Fadlu yowm aljumca wa aadaabihi. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ikhwaani fillah, fadlu yowm aljumca wa aadaabihi, fadliga maalinta jimcuhu leeyahay iyo edaabtiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ama bacd, fa ina Allaha tacaala khasa ummata Muxamed khaasan khasa, waxa uu ku gaar yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma aljumca, iyada ayaa lagu khaas yeelay bikhasaa'isin, khasaa'is u gaara, wa mumiyazaatin can baqiyati alumam, iyada oo laga soo reebay ummadaha kale waxyaaba ay la dheer yihiin, ay la ammaan iyo mudnaan ay ku leeyihiin. Wa min daalika waxaa ka mid ah annahu jalla wacalaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala, baaraka allahu fiikum, waxa uu ikhtaara doortay lahum haada alyowm alcadiim, maalinkan waxa weeye qiimaha iyo qaayaha leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed uu u doortay. Maalinkani waa maalin aad iyo aad qiimo gaara u leh. Bal wax yar baan ka tilmaamaynaa qiimaha uu leeyahay. Wa huwa yowmu aljumca, waa maalinka jimcaha. Wa huwa sayidu alayaam, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa toddobaadka sayidkooda. Wa afdaluhaa cinda Allah, Ilaahay agteedana darajaad dheeraada ayuu leeyahay. Ruwiya Imaamu Muslim fii saxiixihi, Imaamu Muslim baa waxa warinayaa kitaabkiisa saxiixa ah, min xadiisi Abaa Hurayra wa Xudayfa radia allahu canhumaa qaala, waxay yidhaahdeen labadooduba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi bay yidhaahdeen calayhi salaatu wassalaam: adalla allaahu cani iljumcati man kaana qablanaa, Ilaahay baa baalmariyey ummaddii inaga horraysay yoomkan isaga ee khayrka badan leh. Fa kaana lilyahuudi yowmu sabti, yahuudi toddobaadkiiba waxay u leedahay maalinka iyadu waxa weeyi mudnaanta gaarka ah siiso waa yowmu sabti. Wa kadaalika walinnasaara, wa kaanat linnasaara, nasaarana waxay leedahay yowmul axad bay leedahay. Sidaas awgeed nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: fa jaa'a allaahu bina, Ilaahay baa dabeetana adduunkan iyaga ka gadaal ina keenay innaga. Fa haadaana allaahu liyowmi aljumca, Ilaahay waxa uu inoogu hadeeyey yoomka jumcaha inaan inagu dheef iyo nasiib u yeelanno. Fa jacala aljumcata, jumcadii Ilaahay waxa uu ka yeelay al aakhiruun, kuwii u dambeeyey ee min ahli dunyaa, adduunka ummaddii u dambaysay ayaynu naho, innaga ayaa dheef iyo nasiib u helay. Waalawwaliina yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana innaga ayaa dadka uga horraynayna xisaabta. Sidaas awgeed waxaa la tilmaamaa ummadda Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inaynu naxnu alaakharuuna fi ddunyaa walawaluuna fi alaakhira inaynu nahay ba uu tilmaamay. Wa kadaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala, sabti waa maalin ay leedahay yahuudi, axadina waa maalin ay leedahay nasaara. Dee innaga ayaa ka horrayna, innaga ayayna daba soconayaan, innaga ayaa waxa weeye ka horrayna qabla alkhalaa'iq, intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi waxa uu inoo xukumay oo uu inoo go'aamiyey inaynu inagu dheef iyo nasiib u yeelanno intaan khalqigaba Rabbi subxaanahu wa tacaala la abuurin ka hor.
Qiyaamaha markaa ummadda Nebi Maxamed ayaa makhraati u ah, ummadaha kale ku marag furaysa. Sidaas awgeed baynu inagu uga horraynaa. Imaam Muslim mar kale fii saxiixihi min xadiisi Abaa Hureyra waxa uu warinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumca." Maalin ay qoraxi soo baxdo maalinka ugu khayrka badan leh waa maalinta Jimcaha. Sababtu maxay tahay, ikhwaanii fillaah? U fiiriso hal mar. Wuxuu leeyahay: "Walaa taqribu calaa yowmin afdal." Maalin iyada ka qiimo badan oo ka khayr badani ma bixin qoraxi amase ma dhalan. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Min yowmi aljumca wamaa min daabbatin ilaa wahiya tafzacu yowma aljumca." Wuxuu leeyahay horta Nebigu calayhi salaatu wasalaam, lianna waxaan nidhi khayrka ay leedahay maalmaha kale ay la dheertahay baan tilmaamaynaa baynu nidhiye. Fiihi khuliqa Aadam, Nebi Aadam maalin Jimca ayaa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalin Jimca ayaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minhaa, jannada waxaa laga soo saaray Aadan, aabbaheen Aadan, maalin Jimcaha. Waa dheeraadka ay maalinkani uu leeyahay maalmaha kale uu la dheeryahay. Ibnu Xibbaan wa Ibnu Khuzayma fii saxiixayhimaa min xadiisi Abaa Hureyra waxay warinayaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: "Laa tatlucu shamsu walaa taqribu calaa yowmin afdala min yowmi aljumca." Maalin ka khayr badanay qoraxi soo baxdo ma jirto, maalin ka khayr badanay qoraxi ku dhacdana ma jirto maalinkan Jimcaha ah, ilaa maalin. Wamaa min daabbatin ma jirto ilaa wahiya tafzacu yowma aljumca, ayay u degdegaysaa ama waxa weeye iyadoo argagaxsan, ilaa haadaani athaqalayni, labadan qof mooyaane, labadan culculus mooyaane. Labadaasi talo waayo? Waa jinniga iyo insiga. Labadani waxba kama warhayaan. Xayawaanada kale oo dhani iyagoo dhagaha taagaya oo argagaxsan ayay yaacaan. Maxaa talow ay tahay? Qiyaamaha ayaa maalinkan Jimcaha dhacaya. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu dareensiiyey Jimco inay qiyaamuhu uu dhacayo ama uu dhici doono. Marka waxay la argagaxsan yihiin daabaadka ku afar ku socda iyo ku laba ku socda iyo ku caloosha ku socdaba. Ka labadaas ku socda waa insaanka iska dhaaf, ku beerka ku socda oo siqa iyo ku afar ku socda iyo ku guurguurta intaba waxay la argagaxsan yihiin maalinkan Jimcaha talow qiyaamuhu ma dhacaya. Wa min fadaa'ili hadihi aljumca hada alyowm, waxaa ka mid ah fadaa'isha ay la gaar tahay, waxaa ka mid ah ana Allaha jacalahu ciidan lilmuslimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay maalin dadka muslimiinta u iida. Waxaa warinaya Ibnu Maajah fii sunanihi min xadiisi Ibni Cabbaas baa uu ka warinayaa, Ilaahay ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi, qaal: "Ina hada alyowmi ciidun." Maalinkan maantii waa maalin iida, lianna toddobaadkiiba hal mar muslimiintu waxay si gaara ay u kulmaan waa maalinka maanta ah. Jacala allahu lilmuslimiina buu Ilaahay u yeelay. Faman jaa'a ila aljumcati, qofkii jimcada yimaada, falyaktasil. Faman jaa'a, qofkii yimaada, ila aljumca, qofkii iman raba baa laga wadaa, falyaktasil, ha soo qabaysto oo dhididka ha iska soo nadiifiyo oo maryaha soo beddesho oo soo cadaraysto, buquur ha isku soo shubo. Wakadaalika sidaasa ku yimaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa minhaa waxaa ka mid ah anna fiihi saacatan, saacata alijaaba ayaa ka mid ah, wa hiya asaacatu alatii laa yas'alu allahu cabdan musliman ilaa fiiha shay ilaa actaahu. Saacad baa ku sugan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Saacaddaas qofka muslimkii ma waafaqo, ilaa hadduu waafaqo baryadiisa oo dhan Ilaahay wixii afkiisa ka baxo o dhan baa u soo celiyaa jawaabteeda. Rajagti ma jirto, waa ijaaba yadan biyadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu kuu soo celinayaa. Inkastoo baryadu saddex ay u qaybsanto: balaayo kaasoo kugu soo socotoon adu waruhayn inay kaa xijaabtay, kaa difaacdo, iyo in lagu siiyo, iyo in qiyaamaha dib lagugu dhigo. Saddexdaa godba way leedahay ama saddexdaa khaanadoodba. Sidaas awgeed qofka insaanka ah waxaa la gudboon ama muslimka ah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, wixii uu baryayey aanu helin, inaanu niyadiisa gelin inaan la aqbalin, balse laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo ka xun oo ku soo socotoon isagu aanu waruhayn in Ilaahay uu kaga difaacay ama Ilaahay kaga xijaabay, ama in aakhiro dib loogu dhigay, ama in waxoogaha laga raajinayo laba siinayoba. Sidaas awgeed Maxamed Saani Xaaji, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Sidaas awgeed, ikhwaani fillaah, waxay tahay qofku inaanu niyad kicin ama quus aanu gaadhin, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa lagama quusto. Ilaahayna addoomaha si ka wanaagsan mooye marnaba ma dulmiyo. Wa kadaalika waxay tahay marka saacaddaa ku sugani, saacaddaas yas'alu Allaha khayran ilaa actaahu iyaahu, ilaa in la siiyo mooyaane ma jirto baa uu leeyahy. Wa qaala biyadihi yuqalliluhaa yusahiduhaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa yareeyey, wakhti yar baa ku sugan baa uu yidhi. Wakhtigaa yar markaa bayna jalsa imaam waa la tilmaamay, laakiin sida raajixee loo badan yahay bacda salaada casar wixii ka dambeeya ilaa ghuruubi shamsi inay tahay ayaa la isku raacsan yahay, shaki kuma jiro. Wakhtalafa alculamaa'u, culammadu waxay isku khilaafeen fii waqtiha, waqtigaa isagaa, calaa aqwaalin arjaxuhaa qowl alawal, iyada oo aqwaashu hadalka hore la rajaxayo oo la cuskanayo, annahaa iyadu min juluusi alimaam, imaamka marka uu labada khudbo inta u dhexaysa fadhiisanayo ayaa qaari leeyihiin. Qaarina waxay leeyihiin lianqadaa'i salaati, waqtiga uu imaamku labada khudbo inta u dhexaysa uu fadhiisanayo ama waqtiga ataxayaadka u fadhiisanayo, wahaakada adu saasay leeyihiin. Si kastaba ha noqoto, hada alqowlu maa ruwiya Muslim fii saxiixihi min xadiisi Abi Burdata can Abi Muusa ana Cabdillaahi bni Cumara qaala, wuxuu yidhi, low isagu samictu abaak, aabbaha baan ka maqlay baa uu leeyahay, yuxadisu can Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya, fii sha'ni saacati aljumca shay-an, waxbaan ka maqlay saacaddan jumcaha ee saacatulijaabaha ah, aabbaha isaga oo ka warramaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa uu leeyahy. Wuxuu yidhi, yaquulu hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an taqdiya asalaa, inta imaamku uu fadhiisanayo ataxayaadka ilaa inta uu dhammaysanayo, intaas ayuu ka hadlay. Wathaani, qowlka labaadii waxa uu yahay annahaa iyadu bacda alcasri inay tahay, wa huwa arjaxu lqowlayni, labada qowl kaa hore ee fadhiga ilaa inta la dhammaysanayo uu yidhi iyo kan waxa raajix badan kan salaada casar ka bacdi ilaa guruubi shamsi, lima rawiya Anasaa'i min xadiisi Jaabir radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi, yowmu aljumca 12 saaca, waa 12 saac horta, laa yuujadu fiiha cabdun muslim, wuxuu leeyahay addoon muslim ah ma helo isagoo Ilaahay baryaya, ma soo marto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa inuu siiyo mooyaane. Faltamisuuhaa, waxaad raadisaan aakhiru saacati bacda alcasri, waa kaa bacda alcasar wixii ka dambeeya saacadahaas dhexdeeda ka raadiya baa uu leeyahay. Waxa weeye saacaddan qiimaha iyo waxa weeye qadarkeedu aadka u cajiibka iyo la tilmaamay ee saacatulijaabada ah. Wa hada alqowlu huwa qowlun akharu salafi ay qabaan weeyi, wa calayhi akharu alaxaadiisna ay ku soo aroortay weeyi. Ama xadiisu Abuu Muusa asaabiq Faqad calla bicilalin kathiiratin baa lagu cileeyey, ashaara ilayha Alxaafid Ibnu Xajar, waxa uu ku tilmaamay fii kitaabi Fatxi Ilbaari dhexdeeda, halkaa u raadso. Ikhwaani fillah, marka waxay tahay nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa minhaa annahu yowmun takfiiru sayi'aat, waa maalin dunuubta dadka laga dhaafo. Khadiir Xuseen, maasha Allah. Waa maalin dembiga dadka inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoomkan maanta ee jimcaha ah uu ka dhaafo weeye. Imaamu Muslim xadiiska uu warinayo, Abaa Hurayrana uu warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu alkhamsa, shanta salaadood waxa weeye mukafiraatu dunuub baa ku jirta. Waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumco lagala gaadhana mukafiraatu dunuub baa ku jirta. Wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaantan tagtay ilaa ta kale inta laga gaadhayana waxa weeye mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa kaas, sidaas ayuu leeyahay. Waa haddii dunuubta waaweyn aad ka fogaato, dembiga yaryar oo dhan baa lagaa dhaafayaa. Salaaddii subax iyo tii duhur inta u dhexaysa, wixii dembiga kaa dhacay subxii ilaa intan, waxaa lagaaga tirayaa maxay? Salaada duhur ayaa lagaaga dhaafayaa. Salaada duhur iyo casar inta u dhexaysa, wixii dembi ee dunuubta yaryar weeye, sakhaa'irta ee kaa dhaca, waxaa lagaaga dhaafayaa bacda salaat alcasr, salaada casr baa lagaaga dhaafaya. Salaat alcasri wa bayna almaqrib saasaa lagaaga dhaafayaa. Maqrib wa bayna alcishaa saasaa lagaaga dhaafaya. Cishaa ilaa bayna asubxi saas ayaa lagaaga dhaafaya. Waljumcatu ila aljimca, jumco ilaa jumco kale lagala gaadhana saas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga tiraya. Wa Ramadaanu ilaa Ramadaan inta u dhexaysana sidaas ayuu Ilaahay kaaga tiraya. Mukafiraatun limaa baynahunna, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si marka aynu u helno Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan iyo jaaniskan aan haysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aan barino, Ilaahay aan ku oyno, gacmaha Ilaahay aan hoos qabsanno. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeen baa dhaafo. Waxa weeye wixii aan asiibay fa min Allah, wixii aan gafaynaa fa min ashaytaan wa min nafsi. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Page-ka aan ku leenahay YouTube-ka waa Qolka Dacwadda, linkiga hoos baa uu yaallaa, waad raaci kartaan. Subscribe-ta noo saaraa. Jazaakum Allahu khayran wa khayr aljazaa. Sida aad noo dhegaysateen, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sharfo, hayna karaameeyo naftayda iyo naftiinnaba. Inta kuwaana qaadatay Ilaahay ku anfaca, Allah inaga yeelo. Inta ay maalin u tahay sidayda oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkan maanta maalin wacan Ilaahay nooga dhigo. Intay habeen u tahayna, Ilaahay waxaan leenahay habeenkiinu ha idiin wacnaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.